Aniga maa qiranaya dembi aan galay. Waxay ahayd inuu u xaqsooro half milyan dad ka badan. Waa ehel isxigay ee dhibana aan marag ahaan loo qaadan karin ayaa hareeyey hoolkan ay dhinacyada ku xajisanayaan doodooda. Laakiin marka hore garsoorka ayaa siiyey fursad qareennada. Waa kan Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, racfaankiina marka hore wuxuu waafaqsan yahay 209, 211, 212 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale qodobka 227 faqradiisa labaad xarafkiisa a ee baaragaraafka e xarafkiisa i uu waafaqsan yahay. Intaasi kadib, asbaabteena racfaanka xukunka ee maxkamaddu ku riday waxaan ku duraynaa qodobo sharci, maadaama ay tahay maxkamadda maxkamaddii sare, maxkamad sharci ah, sida ku xusan qodobada qodobka 232 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maxkamadda darajada koowaad waxay ku riday xukun muwakilkeena Sharma Arke oo uu xafiiska xeraalinta kusoo eedeeyey dil waafaqsan 443, maxkamaddiina ay ku xukuntay dil toogasho oo ah marxuum qisaasta marxuum Cabdifataax oo markaasi dhibanaha ka ah meesha. Qodobka lagu soo eedeeyey waxaa waaya 434. Asbaabteena waafaqsan 216 ee racfaanka ah waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye qodobka 121 xarafkiisa c iyo d ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inuusan horta xukunka waafaqsaneyn iyo asbaabtii xukunka uu ku dhisnaa iyo galdacwadeedkii markaas ama garmaqalkii oo lagu dhegeystay darajada koowaad. Intaasi kadib, mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, anigoo si toosa u abbaarayo oo aan rabin inaan faahfaahin kalayo oo qodobadeenoo kooban oo racfaanka halkaasay ku xusan yihiin, waxaan rabaa inaan dul istaago ilaa iyo afar nuqdo oo ugu muhiimsan racfaankeena. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qodobka koowaad waxaa waaye 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee eedeysanaha markaasi dacwadiisa la dhegeysanayo waxay xaq u siinaysaa faqrada labaad inuu isdifaaco, caddeemana uu soo bandhigo. Muwakilkeena Sharma Arke xilliga dhacdada ay dhacaysay waxaa jiray dad goobjoog ah oo uu caddeyn ahaan ugu haystay oo uu diyaar u ahaa markii difaaciisii la gaaro inuu isku difaaco oo maxkamaddii u horkeeno. Aanan fursad loo siinin inuu difaacaasi oo markhaatiyadaasi markaasi diyaarka u ahaa eedda loo soo jeediyey uu isaga rogaayey inaan fursad loo siinin, qodob sharcina ay tahay oo asigu markaas xaq uu u lahaa inay maxkamadda darajada koowaad ay fursad u siiso. Qodobkeena labaad oo xukunka maxkamadda darajada koowaad aan ku durayno waxaa waaye in markhaatiyaal aan goobjoog ahayn darajada koowaad dhegaysatay, qaar ka mida ahna habraaci markhaatiga oo qodobada ama cadeymaha laga soo bilaabo qodobka 163 iyo 184 habraaci markhaatiga aysan markhaati ka ahaan karin galdacwadeedka ee ayagu dhibano ahaayeen oo laakiin maxkamaddu markhaati ay ka dhigtay, xeraalinta markhaati ahaan ay usoo jeesay, laakiin maxkamaddu markhaati ahaan ay u aqoonsatay oo ayakana aan markhaati ku furi karin. Qodobka saddexaad oo aan rabo in asbaabteena racfaanka aan sal uga dhigo waxaa waaye, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dhacdada siday u dhacday iyo meeshay ka dhacday anoona gudaha u gelin, laakiin waxaan rabaa maxkamadda wax yar inay ka fahamto goobta uu falka uu ka dhacay iyo siduu ku bilaawday. Waxay ahayd muwakilkeena asigoo jooga beertiisa in marxuumka uu ugu yimid beertii uu ugu yimidna ay fowdo iyo waxyaabo ka dhacday. Fowdadii markaasi oo uu marxuumka bilaabay inay ugu dambeyn uu asiga ku dhintay. Dhimashadaasna iyo warqaddii isbitaalka oo caddaynaysa ayadana marxuumka, sida caqliyan marka loo fiiriyo muwakilkeena siduu u taagnaa, marxuumka meeshuu taagnaa iyo qofkaa ku tuhunsannahay inuu marxuumkaasi dilay iyo xabaddii meeshay uga dhacday oo isbitaalka uu caddeeyey, markii la qiimeeyo ayadana in ay meeshaasi ka caddeen marxuumka inuu dilay muwakilkeen Sharmaarke.
Sababta aan leeyahana waxaa waaye, marxuumka meeshuu taagnaa markaas iyo Sharma Arke way iska soo horjeedeen. Xabaddana waxay uga dhacday xudunta dhanka bidix, waxay ka baxday midigay ka baxday. Sharma Arkana markaas uu ka soo horjeeday oo hortiisuu taagnaa. Marka xabaddii markaasi siday uga dhacday, waxaa meeshii joogay isla markaasna nin maqana ah oo lagu magacaabo Xasan Idriis oo lagu naanayso Tiirka, oo markaas staff u ahaa Sharma Arke, oo meel gooni ah oo dhinac gees ah jiifay oo markaasi joogay. Xabadihii wixii dhaceen, xabadii soo riday, xabaddiina sidii ugu dhacday. Marka mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, asbaabteena racfaanka qodobadaasa ugu waaweyn oo maxkamadda darajadii koowaad aysan soo tixgelinin. Haddana aan diyaar u nahay haddii ay maxkamadda noo ogolaato difaaceenii dheeraa iyo dulucda dacwadda inaan hore usii galnana, ay markhaatiyaal markaas muwakilkan Sharma Arke oo markhaati u ahaa, goobjoogna ahaa, mar walbana ka marag furi kara inuu Sharma Arke uu dilkaasi geysanin, maxkamaddana xilli alaale xilliga fursad noo siisana aan horkeeni karno. Marka maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Maxkamadda sharafta leh, wax alla wixii asbaabtayna ku saabsan waxaa kusoo gudbinay qoraal oo racfaanka ah, qodobada sharcina waafaqsan. Wixii faahfaahin waxaa dhiibay saaxiibkayga Xasan. Aniga waxaan rabaa inaan codsi a u gudbo. Codsiga u gudbayo waxa waaye, maxkamadda sharafta leh, racfaanka aan soo qaadanay oo ku taariikhaysan 24-tii bishii sagaalaad 2025-ta, waafaqsan qodobka 12, 16, 232 iyo 121 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maxkamadda sharafta leh inay naga aqbasho number 1 racfaankaas aan soo qaadanay, asbaabtiisana meesha ay ku qoran tahay, si a u gudugalno difaacayna sharci aan u gudugalno. Intaas ayaa maxkamadda hadda aan ku codsanaa.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ogolaatay soo jeedintii ama codsigii abukaatayaasha ay soo jeediyeen ama ay soo codsadeen oo ahaa kiiska in dib loo galo oo la dhegeysto.
Wax walba waxay ka bilowdeen neef aan la hubin dilkiisa iyo sumayntiisa. Waxaa sii xigay afduub, jirdil iyo dhimasho. Bacaad oo Beledweyn hoos tagta ayay ka dhacday dhacdadan 14-kii Agosto sanadkan. Sharmaake Cabduqaadir Cali waa dable buliisa xagga dowladda dhexe, waana laba xidigle Hirshabeelle, tii ay u dheer tahay inuu yahay taliya ku-xigeenka dembi baarista CID da Hirshabeelle. Haba ahaadee, waa gacanta koowaad ee loo tiirinaya dhimashada marxuum Cabdifitaax Maxamed Cusmaan. Waxaa sidoo kale kula lamaanan kiiskan eedeysanaha labaad, Xasan Idriis Xasan Jiirka, oo maqana ah.
Mudan guddoomiye, maalin anoo jooga xafiiskayga oo shaqo ku jira laysoo wacay. Wiil hadda goobjoogaha ka tirsan aa isoo wacay. Wuxuu igu wargeliyey eri meesha a ku xareynayo oo ku ilaalinayo neef ka mid ah in uu xerada ka soo bixi waayey oo meesha fadhiyo. Intaas marka uu ii sheegay, waxaa dhahay: eriga ma ninkii xarey jiro shaqada kulahaaya soo u xareeya meesha u joogeen mase Ma sidii u xareysan yihiin mase waa la taabtaa dhahay.
Kor u qaad si loo fahmo.
Wuxuu yidhi xalay jabsadeen, beerta nagu dheganay galeen, duqoobaa soo wada keenay xerada, sida loo geli way soo bixi waayeen. Intaas markuu yidhi waayahay isugaa dhahay, waxaa wacay marxuumka dhintay walaalkiis isaga la dhashay oo hadda goobta fadhiyo, abtiyaana uu ahay. Waxaa dhahay: abtiyow, bax xerada tag, neefkaas la sheegaa soo fiiri, xaalkiisa soo wareyso. Wou tegiye, daqiiqada kabacdi igu soo celi. Wuxuu yidhi neefkan afkiisanka uu iska wadaa, neef noolaanana ila mee. Aadanaa wacay. Waxaa dhahay aadan oo marka hore igu soo wargeliyaa dhahay, aadan ee neefka qal. Intaas markaa dhahay, Cabdulaa wacay, waa u sheegay. Wuxuu yidhi mar horaa lay sheegay. Waxaa u dira uu yidhi daruuro gooda oo ah Cabdifitaax hooyadiis aa u diray, ayadaana aaduu yidhi ee waxayna dhahdaa arkaynaa. Kabacdi uu igu soo celi, wuxuu yidhi ma noolaanayay dhahda, qalaa dhahay. Marka amaraa siiyey maadaama ani shaqa aa ku jiro. Waayahay dhaheen. Waxaa soo wacay Mahad. Waxaa dhahay: abtiyow, tag duqow u tag, arrinta la sheegaa soo waraysa say wax u jiraan. Wuxuu yidhi waayahay. Daqiiqada kabacdi igu soo celi, wuxuu yidhi duqow wuxuu leeyahay kutaabaa ka mara neeftan. Kutaab maa ka moo ka mara? Haa, anaa u imaanaa, iska dhaafaa dhahay. Marka kutaab haddii la marsana anaa marsanaa. Waayo uu yidhi. Isbuuc kabacdi aniga jimcada iyo khamiiska, khamiista 6 saaca shaqada ka baxa, 6 saac khamiista markaa shaqada ka baxo aa beerta aadi jiray. Maalinta jimcadaa soo joogi jiray, galabta jimcadaa kasoo tegi jiray. Waa daahay maalintaas, shaqaa ila daahday. Waxaa baxay maqrib, maqribkiyaa tagay. Habeenkii uma gudbin beerta, waxaa jiiftay guri meesha iigu yaalay. Marxuumkii ani habeenkii waa isla joognay, gurigaa wada joognay, waa sheekaysanayna, wax colaadana ma dhex oolin. Subaxiyaa baxay, beertaa tagay. Beerta markaa tagay, weliba arrintan waa u sheegay. Beertaa tagay, beerta markaa tagay, wiilka ila socdaa dhahay: duqow iyo wac.
Duqow waa lay wacay, waa lay keenay. Markuu ii keenay wuxuu yidhi matoorna waa u kacsanay. Markaasaa dhahay, duqow, arrintaasaa lay sheegay, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi kutaabaa ka mari karaa. Nin keligiis kutaab lama marsadee, matoorna uu kuu kacsan yahay, beertaada ku noqaa dhahay, shaqadaada soo dhammaysa, anna shaqaalee shaqadaydaa dhammaysana, kabacdi maqribkii isku kaayo keen, dadna hore u soo wado, markaasaa wada hadlaynaa. Waayahuu yidhi oo iga tegiyey. Sidii uu iiga tagay, aniga shaqadiyaa aaday. Shaqada anoo usii dhow, hooyaa isoo wacday, waxay isoo wargelisay qolo hay-ad ah oo imaanayso beeraha, oo beeraha samayso, matooro iyo wax siiso, inay soo socdaan, ayna la soo socoto. Shaqadii waa ka soo noqdaani. Marxuumkaa wacay, intee joogtaaha dhahay. Waxaa joogaha uu yidhi tuulada. Waa soo aaday, asaa soo aaday. Waa isla nimid aniga, asiga iyo walaalkiis hadda goobta fadhiyaa isla nimid. Meeshiyaa fadhiisanay, shaqadiyaa qolooyinkii la qabanay. Markaa tuulada ka bixaynay, baabuurka naga buuxsamay. Marxuumka dhulka taaganay, hooya aragta, gaariga soo fuulay tiri, wuu buuxaay uu dhahay. Wiilka eedaysanaa hadda maqanay, waxay tiri deg, soo fuulay tiri. Markaas wuxuu yidhi madaxa i xanuunaa, waa jiifana. Anuu uu yidhi marka galabtaa kaa daba imaana. Waayi haa dhahay. Sidii aa beerta kusoo aadnay. Beerta markaa nimid, duqooboo ballansanayn inuu maqribka ii yimaado asagoo dad wato, annakoo geed fadhino oo qudaarna la guraa, beerta qudaar laga guraa, qudaartiina sugayno, cunana naloo kariyo, inaan meesha ku qadayno, kadib qudaarta soo qaadano, soo baxna rabno, oo ordaaha ii yimid. Anoo gogosha kula fadhiyo nimankii i wacay. Gooniyaa tagnay. Wuxuu yidhi niyahow he, neefkii inaad dilay igu soo caddayso ama baktigiisa isii oo kuu magey. Aniga waxaa sheegi ma aqaani, orda iga tagaa dhahay, nin cabsanaatay. Ani adi ma ballaminoo xeeto maqribkii, maxay tahay waxaa hadda sheegaysa? Maya, waa siyaa kuula hadla ma aqaani, orda beerta iiga dhex bax. Allaha hadduu allayaa ii dhaaf, beerta iiga dhex baxa dhahay, soco, xabana kaama rabiya, ii dhaaf bas. Waa ka soo laabtay anoo diidaa in qoladan meesha fadhiso buuqa la maqashiiyo. Oradaa dhaa, ii dhaaf. Waa ka soo laabtay, goobtaydiyaa soo fadhiistay. Waa ka soo baxnay goobtii, waa ku qadayna, waa ka soo baxnay. Baabuurka annakoo diyaarsanay oo gaariga qudaarta qaar la saaray, qaarna dhulka taallo oo noo diyaarsan tahay, waxaa yimid Cabdifataax iyo marxuumka iyo Cabdifataaxan iyo Duqow. Duqow iyo Cabdifataax dhinacay beerta ka soo galeen. Cabdifataaxna, marxuumkana waddada tooska oo beerta ku soo galiyay. Way ii yimideen. Markay yimideen, waxay war wuxuu iiga bilaabay Sharmaarke soo anigu to ninkan maxaa u disho yidhi. Ninkaan maxaa u disho markuu yidhi, waxaa dhahay ninkaan maxaa u dishaa, ninkaan waxaa lagu dhuftay oo jir dilan yahu yidhi. Markaasaa waxaa dhahay war kutaabaa mara inaan ninkan korkiisa la taabanne, hadduu aliis allayaa beerta ha ii dhaafa. Intaas markaa dhahay kuma aamusin, duqoobaa u jeesta, waxaa dhahay waraa allaha allah hadduu yaa beerta ii dhaaf ma ku dhihin, waxaa iga soo doontay, orda iiga bax beerta. Intaas markaa dhahay, nimankii meesha fadhiyaa hadalkii maqlay, way istaageen, waxay dhaheen say wax u jiraan. Marxuumka wuu qayli, wuu qayli, kabacdi fitaaxaanaa waday, gooniyaa loo baxay, waa la waday ninkaasna waa la waday. Markii la waday, qoladii meesha nala joogtaa tiri marka na tus dhibka kugu yaal, annakaa maslixayne. Hooyana way aaday, xaggoo kaley tageen. Anigu baabuurka alaabta iska saaranay, maba aadinbo, sababtoo inaa baxaa diyaar u ahaybo. Intaas markay dhacday, qaylaa meesha ka maqlay, hooyo qaylinayso. Hooyaa aadaani. Hooyo markaa aada garabkaa soo qabtay, waxaa dhaha hooy, dadkan danay leeyihiine faraha ka qaada, naga soo wato. War ninkou dhib ku yaallo Beledweynaha iskugu kaayan keeyo, meeshaasaa ku kala bixaynaa. Hooyaa soo jiida. Hooyo markaa soo waday, marxuumka dhimanaa waxaa yidhi adima ninkaanaa xaato lagaa celila ayuu yidhi. Intaas markuu yidhi, waxaa dhahay ninka beertaadana ma joogiyo, shaqana ku malid, mas-uulna kama tiid, haddii wax lagu dhufto adi maxaa kaa galay? Markaasuu yidhi ani ma ay leedahay, adaa kuleehaa dhahay. Bistooladoo docda ka doontay, wiilalaa la qabsada docdii. Wuxuu yidhi waaba ku dila, wejigaa xabad kugu dhufana. Animaa wejiga igu dhufanay? Haa, allaha ku soo aruuriyaa dhawaana ka soo dhaqaaqa. Hooyaa soo jiida. Anoo hooyo soo wado, soo socda, saddex tilaabo afar tilaabo markaa soo qaaday, xabadaa igu soo dhacday. Xabad markay igu soo dhacday, gadaalaa fiiri, gadaal markaa fiiri, fiiriskaa fiirinaa, tii labaadaa igu soo dhacday. Ani hooyo dhulkaa iskula dhacnay. Dhulka markaa iskula dhacnay, dhulka annakoo joogno, tii saddexaad laygu soo riday. Kabacdi hooyaa igu dheganayd, hooya iga fuqaa dhaa, in laysku keen kor dila maa rabtaa? Waa iga fuqtay, waa garguurtay. Markaa garguurtay, konteenarka dhinaciisa daashaa ku yaalo, hadda sawirka waa laga jaray, daashaa ku yaalla, daashka derbigiisoo qoraga ku tiirsanay. Waa garguurta, qoragaa soo qabsaday. Intaas xabadda igu socotay, konteenarka xabadaa ku taallo, hadda sawirka waa laga arki karaa, xabad ani laygu ridaa ku taal konteenarka. Intaas xabadaa laygu waday. Waa garguurtay, qoragaa soo qabsaday. Qoraga markaa soo qabsaday, qora beerlaaba waa dabada intaa furinaya, intaa ammaanka furinaya, xabadda igu socotay. Baalootaa ku riday, waana is hortaagnay ani asiga. Baalootaa ku riday, baaloota markaa ku riday, kabacdina gadaalaa uga orday, daashka inaa la soo wareegtaa rabay. Gadaal markaa uga orday, kabacdi wiilkii staafka ila socdoo jiifay konteenarka iridiisa, meesha geedaha dhexdooda jiifay, aa xabad ku bilaabay. Markuu xabad ku bilaabay, waxaa maqlay Fitaaxoo yidhi Fitaax oo dhinto uu yidhi. Intaas markuu yidhi, automatical waa soo laabtay. Aadan wiil la dhahaa oo hadda joogo aa qoragayga u taagay.
Qoraga markaa u taagaa, war qoraga ii qabaa dhaha. Qoragaa u taagay, waa orday, waa marxuumkaa u tagay, dhaawicii meesha xabadda ugu taalla arkay, dhaawiciisaa duubay. War baabuurka iisoo kiciyaa dhahay. Dhaawiciyaa baabuurka saaray, waana soo baxay. Waxaa damcay markaas oo dhaawaca baabuurka aa saaray inaan soo qabto eedaysanaha. Marka uu ordo xaggiisa aado oo iga orday. Marka uu iga orday aadanka waxaa dhahay, war aadan, ninka soo qaba. Markaas wuxuu yidhi webigoo geliyey, webigoo geliyey. Markuu yidhi, ani boliisa ahay, waxaa u tababaranaya inaan shacabka u dhimriyo, ilaaliyo. Nin dhaawac ah oo shacab ah oo bannaanka yaallo oo ehel ahaan aniga ii xigo inaan meesha ugu tagaa i dhibtay. Waxaa isku isbarbar dhigtay inaan ninkan soo qabtay, inaan dhaawac qaado. Waxaa ila cuslaata dhaawac inaan meesha uga tago. Dhaawiciyaa sidii ku soo qaaday, gargaar degdega u fidi, waa duubay, sidii ku soo qaaday, sidii aan magaalada ku keenay. Magaalada afkeeda markaa joogno oo marxuumka dhinacu isku gediyo waayo, maadaama sintaan ay ka jaban tahay, dhinacu isku gediyo waayo oo aadaaray. Markaasaa waxaa dhahay, anaa fudud, anaa degaahe, ha la sii qaada isbitaalka, ha la sii geeyo, anigana waa idinka daba imaaneen. Magaalada afkeeda uga degay, isbitaalkaa la keenay marxuumkii. Anna waa soo baxay, bajaajaa soo qaatay. Dhex markaas soo maraa, nabadoonka isoo waca, intee joogtaa uu yidhi. Nin saasay wax u jiraan, ninkii dhaawacaa soo qaaday, yaa dhaawacuu yidhi. Waxaa dhaawacaa dhahay to ninkii ahaay tiirka. Wuxuu yidhi, waayahe, adi xabad maa ridda? Haa, xabadaa ridaa dhahay. Xabad haddaa ridda, tag saldhiguu yidhi. Sidii ani automatical saldhiggaa ku imid. Saldhigga markaa imid, qorigaygiyaa waxaa dhigay albaabka hore, gudaha galay, oobigaa tagay, anoo isku diyaarina inaa gaariga booliiska kacsado, ciidan saarto, doono eedaysanihi isku diyaarina oo libistay, gacankayga wato, ciidan heegankii dhahay, ciidan lay diyaariya, bixi rabo. Waxaa ii yimid taliyaha qaybta. Wuxuu yidhi, see wax u dhaceen? Saasay wax u dhaceenaa dhahay. Reestaa tahay, ninka maqana annakaa keenayno, gacanka soo wareeji, taleefonkaada keen, qolkaada fuuluu yidhi. Sidii aa ku wareeji, qolkaa fuulo. Daqiiqada kabacdina waa lee yimid, waxaa la yidhi soo deg, waa xirantee. Alaabteydaa soo qaatay, waa lee xiray, sidii aa ku xirmay.
Markii riboodka lagu soo gaarsiiyey neefafka ama ariga inuu xalay uu baxay lagu soo gaarsiiyey, lagu soo sheegay, adiyaa wacday, yaa is wacdeen?
Intaas marka lee sheegay neefkana meesha inuu yaalla, marka lee sheegay, marxuumka walaalkiisaa wacay oo hadda maxkamadda hor waa uu wacay. Waxaa dhahay, abtiyo, intee joogtaa? Beertaa joogaa yidhi. Annakii marxuumka dhintay iyo ani beertaa tabcanaya, hal beeraa u dhexayso. Intee joogtaa dhahay. Beertaa joogaa yidhi. Baxaa dhahay, tag xerada, neefkaas la sheegaa soo fiiri xaalkiisa. Daqiiqada kabacdina waa igu soo celi, wuxuu yidhi neefkan ma noolaanayo.
Cabdul iyo adiga is wacdeen?
Ah. Cabdul waa iswacnaa. Maalintaas waa iswacnay.
Maxaa isku sheegteen?
Neefka yaal asaa isoo wacay, wuxuu yidhi neefka yaallo waa neef calaamadaada leh. Ani asiga xoolaha waa isku keentirsanayo, noo kala calaamaysnaayeen. Neefka meesha yaal neef calaamadaada leh waa uu yidhi. Waa lay sheegaa dhahay. Xaa samaynaa? Waxaa u diruu yidhi daruuro gooda oo ah fitaax hooyadiis aa u diruu yidhi, ayadaa soo hubinaysa neefkaas inuu noolaanayo in kale. Waayahaa dhahay. Anna wiilkii waxaa wacay, wiil aadan la yidhaha. Waxaa dhahay, aadanow, maamadaasaa ku imaanaysa, raac ee la soo fiiri. Ayuu ka labadan labadii qofood oo ah kala dirnay, hal waxay noo keeneen natiijo.
Ma jirtaa in adiga Cabdul aad wacday, aad dhahday duqaan xiray, jirdilaan u geysanay, saasa wax jira, ma jirtaa?
May mudan guddoomiye, laba maalinay kala yihiin. Maalintaana waa maalin kale, 7 beri aa u dhexaysa. Maalinta kaloo la sheegaa oo Cabdul leeyahay Sharmaarka isoo waco saas yidhi, ani qof aa xiray oo jirdilay oo xiray inaa dembi ku jira ani waa ogaa, boliis ah waa u tababaran, inaa dembi ku jira waa ogaa. Ani maa inta qof waca isku sii markhaatiyeynaha dhaha war qof aa xiray, qof aa jirdilay, ma jirto taas mudan.
Marxuumka dhintay yaa dilay?
Marxuumka dhintay waxaa dilay tiirka Xasan Idriis Xasan.
Tiirkii u shaqaynaya?
Tiirka anoo staff iya ahay.
Qorigiisa aaway?
Qorigiisa oo la fakay, ilaa hadda uu iga maqan yahay.
Qorigaad ma haysatid?
May, ilaa hadda qoriga uu iga maqan yahay.
Qori laguma keenin miya?
Ma le ima soo gaarin. Ani waa automatical horaa leega xiray qorigan, ilaa hadda gacanteedu ka maqan yahay.
Maadaama meesha beertaada ay ahayd sida adi aad sheegtay, ninkana nin adiga staff ku ahaa tiirka la dhaho beerta kuu ilaalinaya xabadda ku dhuftay, maxaa u qaboweys?
Mudane guddoomiye, qabashada waxa dhanba waxay ahaayeen wax yaroo daqiiqade ah. Ninka markuu dhulka ku dhacay, aniga waa ka daba orday tiirka, waa qabo waaye. Markaa qabo waaye, wiilka markaa soo laabtay oo ninkaas inaana qaban karin aan arko soo laabtayna, waxaa isku kay barbar dhigantay in aa qaado dhaawaca iyo in ninkii aa webiga ka dabagalo. Kabacdi qoragaa wataa dhiibay, aadan u dhiibay, dhaawiciyaana sida kusoo qaaday. Ninkaas inaana waynaynina ogaay, haddaa doono aana waynaynin. Dhaawiciyaa soo qaaday, isbitaalka markaa keenay, markaa u diyaar garoobay inaad doonana, waa ta la yiri reestaa tahay oo laigala wareegay.
Iskorigayaasha mid ka mid ah wuxuu sheegaya, uu leeyahay, uu dhahay inaad dhahday tiirka ninka xabadda maxaa ugu dhufatay. Mid ka mid ah sheegay.
War tiirka halee qabto.
Nin adiga aad su'aashay oo aad ogtahay xabad inuu saa sheeganayso adiga.
Adoona askari maxaa u qaban weyse?
Tiirkaani asiga markaa iskugu dhoweyn waxaa joognay, markii uu iigu dhowaayay qabashadiisa meeshaasoo kale uu ii taagnaay. Qabashadiisa markuu iigu dhowaayay, xabadda markay ku dhacdo containerka hortiisa dhinaca intaa oo wuxuu joogay jawaanada dhuxusha. Xabadda markay ku dhacdo daashka uu ka dhex baxa, anna daashka dhinaciisa kala taagnaa. Markuu ka dhex baxo ninkan aa soo aado dhaawaca aa arkaybo, asaa toos u aado, qof kale ma aadin, sababtoo ee laba qoray bisaaba taalaybo beerta. Laba su'aalood oo ah waxaa rabaa inaan ku daro. Marka koowaad, oobiga aniga kuma qorin qofaa dhaawacay ama qofaa dilo kuma qorin. Anoo labisto oo kor taagan oo howlgalka aa aadi rabo ku qori rabo aa lay dhahay waa xiran tahay. Wax oobi aniga aa ku qoray ilaa hadda wax oobi oo leega qoray xataa male oo aniga hortay inta lay hor istaaji leega qoray. Midda labaad, containerka maahan container xiran oo caadiya, waa container la dhex degan yahay oo joodariyaal yaaliin oo kor ka duleelo oo annaka deegaan noo ah. Albaabkiisana maba xirmato, qof laguma xiri karabo, soo u furan yahaa dhabka ah. Waa container roobka ah alaabta uga xaraysano, annaka aan dhex degannahay, laba daaqadoodowna leeh.
Intaasi kadib dhinacyada ayaa fursad loo siiyey inay la yimaadaan maragyo. Waxay dhinacyadu wada qireen dilka cidda bilowday xabadda, sida ay isugu martay baalootada marxuumka, halka qaarkoodna ay maxkamaddu siisay kaalinta xog ogaalnimo.
Matoor anigu ii shidan yahay oo waraab aan ku jiro, ninka Sharma Akle leeyahay istaafkiisa ii soo diri. Wuxuu yidhi ninkaas u tag ha ii yimaado. Istaafkiisa waa ii yimid. Markuu ii imaaday wuxuu yidhi niyo waraabna waa haysaa, matoorna waa kuu shidan yahay, ninka Sharma Aklena waa kuu baahan yahay. Ma ii baahan yahay? Haa, waa yahay. Waa israacayna, biyaha ii socdaan, waa israacayna. Wuxuu ii sheegan soo ogaanayaan dheh. Waa israacnay, aniga istaafkiisa waa israacnay, beertiisaan uga tagay. Markaan uga tagay, war Sharmaaka haye adaaba ii yareysay wax u jiraan dhahay. Wuxuu yidhi niyo dembiyaan kuu haystaa, inay iga jid baxtaan kaa rabaa. Waayahaan dhahay, muxuu ahaayaan dhahay. Wuxuu ahaa uu yidhi neefaa iga dishay. Miya? Haa, waayahay. Anigana hadda muxuu yidhi maxaan rabaa, calakaaraan rabaa, adina biyaha hadda kuu socdaa, ha isimaano. Waayahay, ha isimaana dha, ana biyaha ii socdaa, ana dadaa soo qabsa, ana dadayaan soo qabsa, ha isimaano. Waayahay uu yidhi. Waa soo baxay, waraabkaygaan bogay. Waqti 6 saacaan u tagay, isoo hooyadiis la fadhiyo oo geed iirib fadhiyo. Waa u yeeray, ii imaa waan dhahay. Waa isoo raac, waa isa imaanay. Waxaa idhi neefka han kaa dili, caddaynay markhaati ma u haysataa? Caddaynay markhaati ma aha yidhi, neefkan waa iga disho yidhi. Neefka ma kaa dili? Haa. He caddaynaya markhaati li imaaw hadda neefka kaa dili. Maya, neefka waa iga disho yidhi. Waayahay, neefka ii geey itusaan dhahay, waan qiimaysanaya, waa maslaxanaya, ii geey neefka. Saas markaan dhahay ninkan waa istaagay, waa baxay. Wuxuu yidhi sida beerta ku jooglaan kaa rabaa. War waa ii yeeratee iga jid baxaan dhahay. War maya yidhi, sida beerta ku jooglaan kaa rabaa yidhi. Kelmo kale kuma darsanin, beertaydaan imaada aniga. Isagana hooyadiisa ku laabtay, geedkiisa aaday. Waan beertaydaan ka shaqaysanayay anoo shaqa iska haysto oo iska foorro aan maxaa maqlaa qor dhigta laga furanayo. Waan istaagay. Markay istaagay sidii istaagkiisa laba dhinac ay kala jiraan arkay. Ha isdilnaa la yidhi. Ha isdil markuu yidhi waa istaagay. Marka aniga meeshaas uu liif qaraacay beerta, horkaca uu dhahay, waa horkacay. Markii horkacay kontaagarkii u geeyey, waa ugu xiray. Markaas ugu xiray kontaagarka saacadaan ku jiri, waa iga furi. Wuxuu yidhi or iska baxba kaama rabe. Haddaa waxba iga reebin maxaa igu dishaan dhahay. War waxba kaama rabee, dhibkii kugu dhisan raalli ka noqo, or iska bax. Kelmo kale kuma darsan, beertaydaan imaaday. Ninkii la dhahayo waxaa soo beerta ugu imaaday Fataax Cumar. Wuxuu yidhi niyow dhibna waa lagu geystay, waa lagu liif qaraaca leeyahay, maxaa ka jira uu yidhi. Waa saxaan dhahay, waa liif qaraac, dhibna waa lii geystaan dhahay. Waayahay, soo baxo, dhibkaada la fiirinow dhahay. Marxuumka haddana meel halkaasoo beerta as marayey waa ii yeeri. Marxuumka dhinta ilaa u raxmado. Markuu ii yeeri wuxuu ii yidhi niyow adna dhibaa lagu geysta? Haa. Ma lagu liif qaraac? Haa. Soo bax, dhibkaadaan raadinayaa uu yidhi. Dhibkaygu raadinaya markuu yidhi waa isa soo raacnay. Marxuumkana meel halkaasuu maray, anna maxaa maray ninkaan aniga Fataax Cumar maxaa maray beerta inta waa wada tagnay. Sharmaaka waxaa la yidhi niyo marxuumka wuxuu yidhi ninkaan beerta uga tagti oo masaakiinka oo beerta isku liif qaraacdi, dhibkiisaan kaa rabaa in meel ku caddayso aan fiirino oo maslaxno. Sharmaaka wuxuu yidhi dhib la maslaxa ma jirto, dhibka anaa geysta adama geysane, bannaanka maro yidhi.
War ninkaan dhibkaan ninkaan inaan dhibkiisa raadiyaan rabaaye. Ninkaan nin meel lagu ogyahay, meesha lagu ogyahay waaye. Dhibkiisa ninkaan aan maslaxna, dhibkiisa aan fiirine, soo baxo wirniyo, dhibkaan fiirso oo qiimayso, dhibka adaa geystee. Muxuu yidhi? Dhibka aniga haddaan geystay cidna maslaxa ma jirto. War dhibkaan adaa geystay, dhibkaan fiirsa, maslaxo mayo yidhi. Sharma koo diiday. Hooyadiisa maxaa tiri? Warkiis ka baxaya ee dhibkan hala fiiriyo. Dhibkiiga oo la fiirinayo oo la qiimeynayo oo Sharmaakada soo ordo, hooyadiis gacanta qabto, jiiday. Dhib la maslaxa ma jirto, dhibkan hooy anaa geystay, ada ma geysan, bannaanka soo marow dhahay. Markii ay arrinkii macnaha ay isku cakirinti oo ninkaas Sharmaako u diidan yahay, marxuumka wuxuu u yidhi: dhibkaad hanaa raadinaye, or ada iska bax, beertaada iska tag. Beerteydaan imaaday. Beerteyda markii imaaday, ninkii Sharmaake marka xabadaan maqlaa. Xabad markii maqle, markaas goobta ma joogi, waa ka maqanay. Waxaa kadib maxaa maqlaa? Ninkii Fitaax waa dhaawacmay. Aniga markaas goobtaa ka maqana, ma joogi. Waayahaan dhahay. Kadib marka intaasaa marka aniga aan caddayn karaa markaan ogahay. Maxaa ii labaya? Hinjibaad oo lii hinjibaad. Maxaa iyaa ii hinjibaade? Eedeysanaha Habarraaxo. Aniga lambarkayga waa u dansanaayey oo lambarkayga waa dansanaayey. Hooyadayaa habeen hore isoo wacdi, gabadha oo wiilka ka xiran oo gacan ku dhiiglaha ha isoo wacday, tiri: wiilkaada hadda maxkamadda u yimaadon ka arko on ku arko Xamar hadda iga fata bilweynta iga fakanayn. Aniga waxaan dhahaan dhahay, aniga maxaan dhahay? Ana horta wax u jiraan u sheegayaa, kelmad baana ku dari mahayo. Shalayna maxkamadda waan ka hadlay, si wax u jiraanaan u sheegi, haddana si wax u jiraanaan u sheega. Aniga Habarraaxo hadday aniga ugu takanaysa, ha ugu takanayso. Marka Habarraaxo anima igu hinjibaadi, wiilkeedana beerta aad wali qaraaca.
Xaafad joogo ayaa yar beerta diri aa isoo wacay. Wuxuu yidhi wiilka beerta joogay waa la waday, waxaan lagu xiray kutaanra lagu xiray. Yidhi kutaanra maa lagu xiray? Haa. Aye waa yahee, wiilka kaleeto oo beerta deriska waca, marxuumka dhimana waayey, waa wacay. Waxaa yidhi arrintaasaa jirto, ka waranaa yidhi. Kadib uu yidhi waa yahay, anaa waca uu yidhi. Kadib waxaa idhi aye waa yahay, aniga beertan aada, beerta deriska aniga waxa igu yaallo kis yaanyaa igu taallo. Waa tegey. Markaan tegey, wiilkii oo la soo deeyo dhaha haddaa laga soo bixiyey kutaanarka aan u tegey. Saastaan ugu tegey, yarka dhimana marxuumka waa iga soo dababaxiyey. Beer kaleetoo geeska how soo maray, beerta oo hadda isheeg dhibka ka dhaca oo soo dhex maray, derbigu noogu yeeray, soo baxuu yidhi. Wiilka oo dhibka loo geystay nakeenuu yidhi. Waa israacnay, meeshaa tagnay. Meesha markaa tagnay, Sharmaake iyo marxuumka dhimanaa isku soo baxay. Wuxuu yidhi aniga adiga waa wada hadalnay, wada hadalka aan hadalnay maxaa ka bedesho yidhi. Waxaa ka bedeshay xayta yidhi. Waxaan ka bedel ma jiraan uu yidhi. Ninna kutaanrana kuma xirin, haddana waa kanaa, xabana uma geysin, dhib uma geysin uu yidhi. Dhib uma geysin markuu yidhi, yarkiiyaa joogay, aniga waa dhibanahu yidhi, waana liif garaacay, haddana way arki kartiin uu yidhi. Sidaas markay tahay, hooyadiisaa nagu soo baxday. Sharmaakana uu leeyahay ma dilin oo uu leeyahay xabo ma geysin. Hooyadii maamadaa nagu soo baxday, waxay tiri ninkan hadduu dhiban yahay oo dilan yahay, niman ragga alla naga dhigay, dhibkiisa gees u baxo, dhibkiisa fiiriyay tiri. Dhibkiisa waa fiirinay, geesaa u baxnay, waa u yeernay, maamadii u yeernay, waa imaatay. Waxaan dhahnay ninkan dhibaa ku yaallo, dhibka ku yaallana waxaa waayey liif garaaca waa ka muuqayaan dhan, waana waxa waaye duudka waa arki kartaa dhanne. Fanaanadan ka siibnay, waa tusnay, duudka waa tusnay, waa aqbashay. Waxay tiri waa u jeedaa.
Middaan kaleeto oo gacanta aan tusnay, middaa gacanta waxay tiri maamada geedaa xagtay tiri maashaan geedaa xagtay. Markay tiri maamada, wiilka marxuumka dhimanaa wuxuu yidhi meeshaan geed maahan, waa ujeedaa inay qori liifkiis uu yahay, waxaana hoolaha ka dambeysay waa malaynayo. Waa aniga saas maahane Cabdifataaxa uu isdeji. Wixii geesi iskula baxeen, gees ma iskula baxeen, xoogay warkiyaa ka xumaaday. Warkii markuu ka xumaaday, Sharmaakaa soo orday, soo baxay, gacanta hooyadiisa dhakab siiyey, xagguu geesoo u waday, kutaanarka xigto u waday. Kutaanarka xigto markuu u waday, aniga marxuumka dhimanaa waxaa idhi keena yar soo baxa, soo bax. Markaan inaan soo bax aan leeyahay, Sharmaako waa soo boodiyey, wuxuu yidhi hubkaada iyo kugu yaraan Cabdifataax, adiga haddaa ninkaas iga celi kartid iga celi. Kadib saas markuu dhahay Cabdifataax wuxuu yidhi hubkaada iyo kugu yaraan maahan, hub aniga hub xabiigu sheegmayside, meel kula ag joog. Saas markay tahay, Sharmaako wuxuu kula booday yar meesha joogo oo qoriga haayay oo beerta ka mid ahay, qorigii iskula dhigeen, xabadaa ka baxday. Xabad markay ka baxday wuxuu yidhi animaa xabadii guridu yidhi. Cabdifataax waa soo guddoomiyey, waa soo guddoomiyey. Markuu soo guddoomay, soo guddoonkuu soo guddoomay, Sharmaaka xabadda bilaabay. Xabadda hore waa baxday, midda kaleeto soo guddoonkuu soo guddoomay sidiisuu usii bilaabay. Bilaabkuu sii bilaabana geesaan ugu laaxnay, geesaan ugu cararnay, gees markaa ugu cararnay, xabaddii waa isdhaafsadeen isagii wiilkii marxuumka dhimanaa, isagii biskoolada laba iyo saddex camal meelahaasuu ka riday. Kadib markay xabaddii isla dhaafeen, marxuumkani xabadda ku dhacday. Xabadda markii ku dhacday waa ku soo orday, waa qabtay, meesha ugu taallaan arkay. Hooyadiis maamadaa soo baxday, soo nagu soo baxday. Markii nagu soo baxday, surwaal meesha yaallay soo qaaday, waa ii dhiibtay, wiilka duubay tiri. Wiilkaa meesha ku duubay. Markaan ku duubay aan soo qaaday, isagaa soo baxay, qoriguu soo gardaadsiiyey. Markuu soo gardaadsiiyey wuxuu yidhi haddii xabadda iiga dhacday intaan ugu cararo yidhi, meelaan ugu carar ma lahan. Garbaha aniga gacmaha garbaha soo qabtay, isaga wuxuu ila soo qabay, luguhu ila soo qabay. Waa soo qaadnay, waa soo dadaaminay, baabuurkaan soo kala wareegiyey, baabuurkaan soo saarnay, sidii aan kusoo qaadnay, aan kusoo wadnay. Sidii marka kusoo wadnay beledkaan ku keenay. Beledka meel dhex markaa marayno oo tuulada Bacaad soo dhaafnay, oo tuulo la yidhaha Qooqan u dhow, oo yidhi Sharmaake baabuurka cariiri waayey, wiilkaana dhinac marba uma gedi karno, mootaan soo qaadana, waana inaga daba imaana, seena wadow yidhi. Sidaasaa aniga aan ku soo keennay isbitaalka.
Konteenarka beerta muxuu ka qabtaa, muxuuna meesha u yaalaa?
Konteenarka beerta yaali jiray, wax kaloo lagu qaban jirana ma leh. Dadka macnaha isheeg cunnada iyo waxaasay ku okori jireen, waxaas alaabahaasaa laska gashi jiray.
Waxaa sheegtay in xabad ay dhacday. Waxaa kaloo sheegtay inaa adigu ka mid ahayd dadkii qaaday marxuumka markuu dhaawac ahaa isbitaalkii.
Sax.
Soo maaha?
Haa.
Ma sheegi kartaa oo maxkamadda ma la wadaagi kartaa marxuumka halkii xabad kaga dhacday?
Marxuumka waxay ku dhacday intii ugu dhacday.
Amba may, ma sheegi kartaa maxkamadda ma fahmi meesha xabad kaga dhacday? Ma hal mar ha fahanay.
Meeshii xabadda ugu dhacday waxa waaye mindhicirka hoosteeda ugu dhacday, dhinacan bidixdana waa ugu baxday, ka baxday.
Kiiskaas aniga waxaan ka ogahay oo Ilaahay ugu ogyahay, wiilkan aniga adeerkiisaan ahay, dhulka anaa geeyey, beerta uu tabcanaya anaa geeyey. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacay neef idaa warkiisa laysku qabsaday. Markaas neefkaas idaa warkiisa laysku qabsanaa, aniga isugu Beledweynaan ku sugnayn wada joogno. Beerta tuulada ay ku taallana waxay noo jirtaa masaafo 16 kilomitre. Waa wada maaraynay aniga asiga, neefka arrinkiisii waa wada xalinay. Markii hore waxaan damcnay in aan tan qalno, tuulada keenno, hilibkeeda aan gadno si aan dhaqaale uga caymino. Haddana asigaa waxaa ii soo jeediyey in shaqaalaha asiga beerta u joogo uu neefka siinayo, lacagna uu ku qoranayo. Okay, conform sameyn. Wuu sameeyey, lacag $30 uu ku qortay, shaqaalihii uu neefkii sameeyey. Waxaan ku yidhi marka nin wixii kaleeto arrin aan iskugu imaan. Wuxuu yidhi nin ninka la yidhaha Duqow ayaa neefkaas iga dilay. Waxaan ku yidhi nin CID a tahay, kiis dhexaa waad baartay. Duqow xoolaha u tegay oo beertiisa galay, markuu soo baxshay uu beerteenna keenay, sida ay sheegeen shaqaalahaadu, waxaa la geshay xerada.
Haddii neefkaas xerada uu dhex yaallo oo loogu yimid, waxaan weydiinaynaa wiilka xoolaha noo ilaaliye neefkaas arrinkiisa waa duqu waa kala xaalaynaa. Haddii ay xooluhu baxeenna niyow, aniga waxaan aaminsanahay in shaqaalahaada ay ku lug leeyihiin ee gadaal u raadraac. Okay, waayo yiri. Waxaan ku ballannay inaan meesha wada tagno. Intaan wada tagin horta waxaan wacnay yarkii oo idaha inoo hayay. Idaha meesha daaqayana, mudana guddoomiye, horta waxay ahayn 47 neef, 42 neef anaa iska lahaa, shan neef unbuu ku lahaa siiyey oo markaas agtiduu kusoo darsadaba. Shantiisii mid ka midayna ajishaan ku timid. Okay, waxaa inoo xaqiijiyey oo naloo caddeeyey inuusan neefkaasu xerada uusan dhex oolin, oy iduhu mar labaad baxeen oy asiga beertiisa galeen. Waxaan soo wacnay dad meesha joogay. Waxaan idhi, niw intaas ugamaana herin, niw ninka la yidhaha duqow waa la haystaa, inuu garbaxa diyaar muu yahay? Duqow wuxuu yidhi, aniga inaan garbaxaan diyaar u ahay. Intaas markii noo maraysa, wiilkan wuu baxay, wuxuu aaday meeshii beerta ku tiilay. Anna magaaladan ku haray. Habeenkii uu meesha ku hoyday wuu ii sheegay inuu baxay. Wax cusriya wax culays iska maana saarin. Hadda caqabadaa imaan kartana maana ku fikirayn. Anna odagii waxa kala ilaalinayo kala dabarayaan ahay, haddana milkiyadada dhulka dadkii iska lahayaan ahay. Family ahaan markaa dadka beerta iskale waxaa meesha jooga markaas anaa ugu weynaa oo mas-uuliyaddaanay saarneed. Markaas caqabadaa ka imaanaysa, dooda ka imaanaysa maanan qabin. Waxaan idhi, Britain soo baxaa. Waayahu ugu yidhi, maalinkan shilku uu dhacayo aniga waxaan ambabax ka on u socdaa magaalada Beledweyne, waxaan u socdaa beerta. Waxaa soo wacay wiilkayga Sharmaka Cabdiqaadir Caldhaqane. Wuxuu ugu yidhi, niyow ninkii duqooba ahaayaan liif garaacay, waxaana ku soo xiray kunteenarkii. Kunteenarka uu ku soo xiraa annagaa iska lahayn, laakiin markaas asaa shaqaaluhu u deganaa. Kiiskaas meeshaas markuu ku baaba'ay, aniga waa baxay, Beledweynaan ka baxay. Meel dhaca markaan sii marahan waxaan wacay dadkan gebigood waxay ahayn qaraabay wada ahaayeen oo kan adeeran waa kaas nabteen u ahay. Dhibanaha oo marxuumka walaalkiisa ayaan waxaan kala sheekaysanaya arrimo family. Abtiba waxay isugu yiro taleefonku ugu damiyey. Taleefonka markuu ugu damiyey waa shakiyey, waa ku ceshay. Maxaa isiri, ninkii maa ninkii ku noqday oo ma dhib kaleetuu geystay? Waraa wax saa'ida maa jiraan? Markaasuu yidhi, ninkii Cabdifataax ahay xabada ku taalla, waa marxuumka dhima doonay. Yaa ku dhuftay xaba? Ma su'aalin, taleefonka hore ka damiyey. Directly ayaa waxaan u wacay eedaysanaha oo asna wiilkayga wax hadda shakiyo ama caqabad ay isku dili karaan aanu meesha kumaan ogeyn. Waxaan ku yidhi, Sharmaaki, maxaa meesha ka dhacaa adeero? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii Cabdifataax aan isxabadaynay, xabadaan ku dhuftay. Intay uga taallaan? Markaasuu yidhi, caloosha. Yaa ku dhufteen ku ceshay? Markaasuu yidhi, anaa ku dhuftay. Saddex maraan waxaan ku celiyaa anoo qaadala iga dhaadhici leedahay, macnaha walaalkiisu xabad u quuray ayaday aniga iga dhaadhici leedahay. Saddex mar waxaan ku ceshay, maadaa ku dhuftay, maadaa ku dhuftay, maadaa ku dhuftay? Haa adeer, kala wareeg ma soo baxdu yidhi. Waa soo baxaan yidhi. Kala wareeg isbitaalka Beledweynaan dadku diyaariya tago yidhi. Anna dhaawacaan soo wadaa. Qaaban uga jawaaba ma aqaana anigu, taleefonka iska dashay, socodkaygana waa sii wato maana socon. Waxaa layga hor keenay dhaawacii. Gaariga shirka hore waxaa ka saarneyd hooyadiis, Sharmaakana lama uusan socon. Hadda riisana u raadiyo ninkii aawan iraana ani markaas meesha kumuusan jirin. Ani dhaawacii aan ka soo daba noqday. Waxaan nimid isbitaalka Beledweyne. Dhaawacii isbitaalka Beledweyne aan dhignay. Saacado yar markii la jooga ka kadib ayay waxay dhegtaydu ku dhacday nabadoonka beesha oo dhahayo ninkii Sharmaakaay uu isu soo xiray, xabsiguuna ku jiraa oo saldhigga Beledweyne joogaa. Hadduusan dhibaato kale noo lahayn, walaalkiis Ilaaha ku sabay. Hadduusan dhibaato kale uusan noo lahayn oo asuu iskeenay, alxamdulilah. Dheg bay umaana siisin. Meeshaan dhaawacii la kartabanay, ajalaa timid, wuu dhintay, waa duugnay, alxamdulilah. Intaasna ka ogaa, mudana guddoomiye.
Meesha waxaa ku dhacayna joogay beerta oo dagaalka ku dhacay goobjoogkaani kabraalaha beertaan ahaayo oo buukahayaha beerta ah. Marunka geeriyooday iyo Sharmaaka way iska soo horjeedeen. Dagaalka inta dhicin ka hor hoogaa yar hadalaa dhexmaray. Hadalku markuu dhexmaray, Sharmaaka hooyaa gacanta soo qabatay, waa soo baxeen. Markay soo baxeen, aniga container meesha ku yaallay gadaashiis oo jawaamo dhuxula yaaleen aan ku fadhiyey. Hadalku waa maqlaay. Marunkan oo geeriyooday isaguna waa baxay, Sharmaakana gacanta la soo qabtay. Hadalaa gadaal ka yeri. Hadal markii gadaal ka yeri, wax yar ka bacda habada dhacday.
Habadda markay dhacday aan soo toosi, waxaa arkay maamadoo jiifta iyo Sharmaaka gacan tahay. Waa soo toosi, gadaalaan fiiri, Allah u naxariistay marxuumka geeriyooda oo soo socda iyo Sharmaaki oo soo gurguurinayo. Sharmaaki soo gurguurinayo, qorigu meesha yaalo soo gurguurinayo, qorigaan ka qabanin. Habad kale soo dhacday. Markii habadii iska soo daba dhacayaan, anigu meesha waa ka baxnay. Jawaankii aan ku fadhiyaan ka degay, ilaa habaday socotay hoosaan fadhiistay. Hoosta markaan fadhiistay, waxaa agtayda fadhiyay marka nin dhahayaan Tiirka. Tiirka anigu waasaa fadhiyay, wax yar ka bacdi Sharmaaka qoriga qaatay, baalootuu ku ridi, waa cararay. Dirsi tubaako lagu sameynaayo uu ku gabaday. Tiirkii uu yidhi marka, war ninka taliyaa waa dilaya, maxaa loo fiirsanaa? Baalootuu ridi, baalootadii koowaad oo tiirka ridi kuma dhicin. Baalootooyinkii dambe mid ka mida marunka ku dhintay oo dhinaca waxay ka soo gashay bebebada ah, dhinaca kale ugu baxday. Tiirkii marka isagoo qorigii ammaanka ballagan yahay ayuu soo dalmaray isagoo ordaay. Dad kale goobjoogay meesha joogay qaarna hadda ham ay jiraan Beledweyne, waxay yidhahan, war ninkan baa la soo qabtay, ninkan baa la soo qabtay. Markuu dhahay waa wada aragnay ninkii aadnay maal Sharmaakaa ku jira, waa gaari waynay, webiguu galay. Aniga dabaal ma garanaynin, dadki meesha joogeen dabaal ma garanaynin. Waxa webigu u gal waa la waaye. Dhanka oraasiina u gudbay, anugu dhanka baryaa joogno. Markii dambe Sharmaaka wuxuu yidhi, ninkan waaba tagay, waa la soo raadinayaaye, dhaawac aan badbaadin kaale baawarkii la saaray. Dhaawayaa baawarkii la soo saaray, ana meesha ugu heray.
Mudane gudoomiye, dhammaan adiyo saraakiisha waa idin salaamayaa. Waxaa ahay ani markhaatidii oo meesha goobjoog ka ahayd oo Sharmaarke beertiisa joogtay. Waxaa waaye ii sheeg, meeshaas shaqaaqa ka dhacday, qof baa ku dhintay, laakiin ani wixii oo dhab ah mise oo caddeyn ah oo arkay oo Ilaahayna ilu egyahay ayaan sheegaa. Horta meeshaas aniga qaybta waxaan joogay oo meesha dhuxushaan joogay. Beerta ayadaa beer weyn ahayd oo dhinacna tuwaaka ka saarneed, dhinacna waxaa waaye ii sheeg dhuxul iyo lagu gubaayey, ilaa iyo dhowr qudaar iyo waxna ay ku bixi jireen. Beertaa beer weyn iska ahayd. Xoogaha ani hoolaan iska haystay meesha waxaan joogay oo dhuxusha lagu gubaayan joogay. Saas ay tahay, Maama Xaawo iyo Sharmaarke. Sharmaarke sidiisaba Khamiis iyo Jimco beertuu imaan jiray, sidiisuu imaan jiray. Khamiis Jimco wuu soo booqan jiray, uu imaan jiray, hawshiisa u kala socoto waxaasuu ogaan jiray, uu noqon jiray. Maama Xaawo iyo qolo oo ayada la socdeen oo samafale ah oo beerooyinka siyaan soolarada iyo matoorooyinka beeraha lagu waraabiyo, tubooyinkooda, agabkooda siiso. Kolley horta wixii kaloo horey u dhacay ani lama socon, mana ka warqabo taas oo laisku haystay, laakiin xaalkaas wixii meesha ka dhacay oo goobjoog aan ka ahaa ani horta dhinac beerta oo gees meesha ayaga ay taagnaan dhinacoodaan taagnaa. Marxuumka dhintay iyo Sharmaarke ayaa horta wada hadleen oo murmayeen. Sharmaarke meesha hooyadiisaa joogtay, hooyadiisaana gacanta qabatay. Hadallo badan markay isdhaafseen kadib, anigu waxay ku wada hadlayeen ma maqlin. Maamada hooyadiisoo gacanta heesoo sii jiyeysa iyo xabado sii dhacayaana maqlay. Xabadahaas waxaa waaye ii sheeg oo marxuumka ridaayo Cabdifataaxna markaas wax xub ah gacantiisu kumaysan jirin, laakiin qori oo beerta lagu waardeynayo containerka geeskiisa yaalay buu waxaa waaye ii sheeg markii dambe uu soo qaadan doonaa. Xilliga uu soo qaadanayana waa xilli oo marxuumku xabado uu ku riday, uu leeyahay anii Sharmaarke midaa dhimanayo. Waxaa waaye ii sheeg maamada hooyadiis gacanta ay hayso ay jiidayso, marxuumkana xabado ku ridaayo. Maamada hooyadiis Cabdifataax hal lugta kobteeda hoosteeda haddaba kolley waxaa waaye maxkamadda horteeda waa la keeni doonaa saan jeclahay. Kobteeda xabadaa ku dhacday, way ka baxday. Midda labaad maamada hooyadiis xijaabkeeda ku dhacday. Mid saddexaad Sharmaarka dhinaciisay waxaa waaye isha ku dhacday. Markaasuu Sharmaarke qoriguu doontay oo containerka geeskiisa ku tiirsanaa oo beerta lagu ilaalin jiray ayuu doontay qorigii. Markuu doontay uu sidii asagana waxaa waaye ii sheeg laba xabadood wax saas uu kor u riday, uu iskaga difaacay nafsadiisa, yacni xabada qof lagu ridaa isna uu isdifaaci lahaa. Xilligu xabadda uu Sharmaarke qoriga uu soo qaadanayana waa xilli oo Sharmaarke nin hadda meeshaan ka maqan oo maqana ah,
Oo tiirka lagu magacaabo Xasan aa lahaa, oo hadda maqan, oo geeska dhanka bidix oo xaggayga soo xigay, oo waxaa waay ii sheeg loor ku tiirsanaa, ayaa wuxuu sameeyey xabaduu riday asagoo tiirsanoo dhulka fadhiyo, xabadu riday. Marxuumka Allah u raxmadee, markaasi xabaddii dhanka bidixa ooga imaaday, dhanka kale ooga baxday. Sharmaarkana wuuba ka soo horjeeday, way dad iska soo horjeeday ahaayeen. Marxuumkana xabadda xabad qof yacni gees ooga dhacday oo dhinac kale ooga baxday ahayd. Markuu arkay inuu ninka uu marxuumka uu dhulka yaalo uu dhacay, uu arkay Sharmaarke, uu wuxuu dhahay: "Ninka maxaa u dishay, Xasanow? Maxaa ku daaray ninka? Maxaa badda ugu dhufatay?" Sharmaarke wuu qayliyey, ninkii dhinaciis u orday, wuxuu isku dayay inuu uu gargaar deg deg u sameeyo, uu isku dayay Sharmaarke. Annagii waxaa waaye ii sheeg qalqal iyo aana galay cabsi sidii aana meeshii waxaa waaye ii sheeg halkaas waxay ku dhaceen aan goobjoog ka ahaa intaas ahayd.
Marxuumka dhintay yaa dilay?
Marxuumka tiirka dhinacayga xigay xabadii uu ku riday uu ku dhintay.
Adoo arkaysa miya?
Sharmaarke mubdin ninka Sharmaarke way iska soo horjeedeen.
Adiga fiirinaysa?
Haa, ani dhinacayga xigay, tiirka dhankaygu soo jiray.
Marxuumka waxaa dilay tiirkaa dilay miya?
Haa, xabadihiisaa ku dhaceen, haa, tiirkaa dilay.
Gacantay ku keeneen. Markaasa waxaan arkay ayaga oo halkaas oo kale ku murmayaan oo maama ha u gacanta soo haysto oo Sharmaarka soo celinayso nakeen leedahay, oo weliba haddana ninkii kale Cabdifataax leeyahay Sharmaarka uma aniga laga celinaa leeyahay oo habad soo tuuraayo, mafahante? Habadaha soo tuuray, maamada kobteeda ku dhacday, midna jilbaabkeeda ku dhacday, dhulka horta isku wada dhaceen, mid jilbaabka ku dhacday, midna waxaa ku dhacday kobta. Marka Sharmaarke isna wuu kacay, qori oo wuxuu qaatay containerka cagtiisa yaalo, isna habaduu tuuray. Ninkii kale haddana habado kale soo tuuray Cabdifataxigii. Markii habado kale soo tuuray, markaas kadiba nin la dhahaya magaciisa Tiirka wuxuu dhahay: "Ninka innagaa nalaynayaabe, maxaad u fiirinaysaan?" Hataa weliba anigii tiirka isku geesa wada fadhinay, dhuxul oo looro lagu tubay cagteeda saa u fadhinay, fadhigiisa habadda kelida kugu dhuftay.
Marxuumka xabadda intay ku dhacday?
Habadda kelidaa kaga dhacday.
Marxuumka xabadda intay ka soo gashay?
Kelidaa kaga dhacday. geeska.
Kelida ka gashay, intay ka baxday?
Geeska kale ka baxday.
Kelida kale ka baxday miya?
Haa, sidaan u malaynahay, laakiin aniga miidkiisana ma qaadin. Isagoo Sharmaarka dhahayo isbitaala la geynayay ninkaana leeyahay, kii kalena weliba sii cararaaya, webiga xaggiisa usii cararayaan arkay.
Xafiiska xeer ilaalinta oo ay ku matalayeen fadhigan Cabdibaasid iyo Carab ayaa maxkamadda ka hor sharaxay falkan iyo qodobada ay u sababeynayaan xukunka maxkamadda laga sugayo.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, anoo aan waktiga ilaalinaya, mudane guddoomiye, kiiskan maadaama aan u caddaynay sidii Hilaaciyo kaleento 163, mudane guddoomiye, wax kasta oo maxkamaddu ay u baahneedna aan hor keennay kiiskan, mudane guddoomiye, maadaama dil ou dhacay, qofna xorriyadda looga qaaday, qofna uu maqan yahay, baaritaankiisa xafiiska xeeraalinta kama fududaysanin, waqti badan uu ku bixiyey isagoo booliiska la kaashanaya. Mudane guddoomiye, wax kasta oo arkaaniyaada u baahnaay waa xafiisku wuu soo dhammaystiray, maxkamaddana waa usoo gudbinay. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa gabagabadii sidii eedeenna ku xusan, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, in maxkamaddu ay ku qaadda qodobada aan ku soo eedaynay oo eedeenna ku xusan iyo aayaadka Qur-aanka ah si cadaalad looga gaaro kiiskan. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay, wabilahi towfiiq.
Qareennada oo doodooda ugu badangeliyey inuu beri ka yahay wakiilkooda taagan ayaa maxkamadda ka codsaday in la tixgeliyay dhammaan dhacdooyinka daahsoon ee kiiskan ku hareeraysan.
Anoo difaaciga gudaha u gelaayo, si kooban u sharxayo. Marka hore ma rabo inaa sidii dhacdadii ahayd maxkamadda maanta inay markhaati ka ahayd iyo wixii waa loo sheegayay, laakiin nuxurka meesha waxay ahayd in dhacdadaas ay ka bilaabatay Nin la yidhaahdo dhibane ahaan meeshan loo keenay markii koowaad, kadibna marxuumka uu soo waday, uu soo gurmaday, uu muwakilkeena Sharma Arke uu ku weeraray beertiisa, asigoo isku bidayo inuu xoog leeyahay uu usoo dhicin karo wax allaale wixii dhex maray Sharma Arke iyo dhibanihii hore maxkamadda la hor keenay. Kadib ayay arrintaanu dhacday. Intaas kadib waxaa rabaa waxyaabihii ka dhacay garmaqalkii maanta, xafiiska xeeraalinta eedihii ay soo jeediyeen iyo caddeemihii inaan u guda galo. Marka koowaad, eedda loo soo jeediyey muwakilkeena, sida maxkamaddana ay u soo jeedisay si waafaqsan qodobka 104, wuxuu ku jawaabay inuusan dembigaasi gelin oo lagu eedeynayo 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Jawaabtiisana ay ahayd inuusan gelin. Kadib xafiiska xeeraalinta wuxuu keenay caddeemo oo markhaatiyaal ay u badan yihiin. Kadib waxaan dhegaysanay baarihii kiiska. Markhaatiyadii markaan meesha laga dhegaystay, maxkamaddana markii hore waa usoo jeedinay. Markhaatigii koowaad oo ahaa abtiga marxuumkii dhintay, oo anaka ahaan u aqoonsanay markii shareecada islaamka la joogona, maxkamaddu kolley wixii go'aan ah ayadaa ka gaari doonta, laakiin inuu markhaatigaasi dhibano yahay oo wiilkiisi meesha uu ku dhintay, goobtii falka uu ka dhacayna uusan joogin. Markii dambena ay maxkamaddii su-aalihii aan weydiinay iyo maxkamaddii su-aalihii ay weydiisay ay meeshii ka caddaatay in uusan goobjoog ahayn, warka uu sheegayo iyo waxuu ka markhaati furayo keliya ay tahay in uu leeyahay waxaa isoo wacay Sharma Arke oo ah eedeysanaha dacwadeedkan oo racfaankii soo qaatay, uuna ku yiray waxaa xabad ayaa waxaa ku dhacday Cabdifitaax oo asiga abtigu u ahaa, kadibna isbitaal loo qaaday. Yaa xabaddii ku dhuftay markuu dhahana, Sharmaarke uu sheegay, uu ku yiray nin la yidhaahdo Tiirka oo staafkeyga ah ayaa ku dhuftay, laakiin ninkaas anaa soo qaban doono, dhaawiciina isbitaalkii loo soo qaaday. Laakiin uusan caddaynin markhaati oo uu goobjoog ahaa oo uu markaasi maxkamaddana uu sheegay aysan jirin. Markhaatigii labaad ee maxkamadda loo soo bandhigay ee xafiiska xeraalinta ay usoo bandhigtayna wuxuu ahaa Cabdifitaax. Cabdifitaax markii aan dhegaysanay, maxkamaddana ay aragtay wixii markaani ka dhacay maxdarka, in Cabdifitaax hadalladiisii ay iswaafaqsaneen. Waxaa jirtay maxkamadda kolley maxdarka wuu diiwaan gashan yahay inaan mar kale u ictibaariyo, oo ah su-aal uu qareenka saaxiibkayga weydiiyey oo muhiimadda ugu weynna ahayd in uu u jeeday markii marxuumka ay xabadda ku dhacaysay, xabaddaas ku dhacdayna uu soo tuuray Sharma Arke. Su-aashii markuu weydiiyey qareenka saaxiibkeyga, wuxuu ku jawaabay Cabdifitaax inay xabado isdhaafsadeen, meeshaas xabado ay ka dhaceen, laakiin uusan dhihi karin Sharma Arkaa xabaddaasi ku dhuftay marxuumka. Kadib haddana maxkamadda markii dambe su-aal weydiisay, uu maxkamaddii wuxuu ku yidhi haddana waxaa dilay Sharma Arki. Mar labaad ee maxkamadda ugu celisay uu yidhi. Marka meeshaas waxaa ka muuqata isla maxdarkii, isla goobtii, su'aalihii laga weydiiyey, maadaama uu yidhi goobjoogaan ahaa, hadalladiisi inay iska hor imaanayaan. Marna uu leeyahay ma ogi qofka xabadda ku dhuftay, marna uu leeyahay Sharma Arkaa ku dhuftay. Intaas haddaa dhaafo, waxaa rabaa inaan ku sii daro qodobka 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas wuxuu sheegaya, qodobkaas wuxuu sheegayaa isdifaac gaara ama isdifaac nafs. Qofka si sharci ah sharcigan wuxuu siinayaa fursad uu isku difaaci karo, asigoo difaacanayo xoolihiisa iyo sharafkiisa iyo ehelkiisa intaba. Goobta falka uu ka dhacay waxaa waaye beer uu leeyahay Sharma Arke. Cabdifitaax marxuumka dhimanayo beerta asiga ma lahan, wuxuu ku leeyahay ma jirto, shirka ma ahan, keliya waxay is yaqaaneen inay qaraabo yihiin eedeysanaha Sharmaarke. Meeshaasi, mudan guddoomiye, waxaa ka muuqata in oo weliba waxaa kaloo jirtay markhaatiyadiina ay caddeeyeen, baarihii kiiskana uu caddeeyey in marxuumka Cabdifitaax dhimanayo uu huweysnaa, hubka uu huweysnaana hub sharci ah uusan ahayn, nin askari qaran ahna uusan ahayn, laakiin hub sharci darraa uu watay. Hubkaasi sharci darrada ahna mar walba uu qofkuu rabo ku dhibaatey karo. Micnaheeda ay tahay sababtuu usoo raaco ninkii uu dhibanihii markii koowaad maxkamadda la hor keenay uu leeyahay wax walba xuquuq ah, ninkii iska baxay inuu soo celiyo, uu yidhaahdo awooduu isbeday, waa micnihii uu leeyahay ninkaas leema hoose bax, anaa kaaga dhicinayo wax allaale waxaa sheeganaysa. Marka, mudane guddoomiye, meesha waxaa ka muuqata 434 wuxuu sheegayaa qofka haddii beertiisa lagu yimaado in uu isdifaaci karo.
Marka isdifaacitaanka qodobkan sababta u soo qaatayna ma ahan Sharma Arke inuu xabaddii uu riday ninkaan ay ku dhacday, inuu Sharma Arke xabad riday uu maxkamaddan ka hor sheegay oo annaga naftirkeena akhrisannahay inuu xabad riday. Xabaddaasi dhacday ayaa waxaan waafajinaynaa qodob sharci, qodobkaasoo ah 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtan waxay tahay qodobka ugu dambeyn wuxuu sheegayaa waxyaabaha qofku isku difaacayo iyo qofka layska difaacayo in labadooda ay isku dhigmaan hubka ay haystaan. Meeshaas marka waxaa ka muuqata marxuumka dhimanayo wuu hubeysnaa, biskooladuu watay. Sharma Arkana markaas wuxuu qorigiisu soo qaatay maadaama uu ahaa askari, qorina meel u yaalo qorigii. Markiis xabadihii uu Sharma Arka ridaayo, sidaasi xabado uu ku soo bilaabay marxuumka oo ay caddaynayso. Waxaa jirto xitaa xabaddii ugu horreysay marxuumka uu soo ridaayo waxay ku dhacaysaa kabta uu Sharma Arka hooyadiisa. Maantana maxkamaddu way hor fadhidaa, waa la arki karaa, kabtana hadda way wadataa, caddaynteedana waa haynaa. Xabaddan waxaa soo riday marxuumka dhimanayo. Markii Sharma Arki uu arkay asigoo hooyadiisa gacanta ka qabtay oo sii socday, beertiisa lagu yimid, la dulminayo oo haddana xabad lagu soo riday, markaas kadib wuxuu go'aansaday qodobkiisa sharciga ah 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inuu isdifaaci karo, sharcigana oo awood u siiyey. Sidaas darteeda uu qorigiisa soo qabsaday, uu xabad u riday. Marka xabaddaasi uu riday, mudan guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, isla goobtaasi waxaa joogay eedeysanaha maqanaha ah oo ah staafka Sharma Arke. Mar haddii staafkii Sharma Arke uu arkay ninkii uu waardiyeynayay oo mas-uuliyad ka saarnayd inuu amnigiisa ilaaliyo oo xabado ay ku socdaan, markuu arkay asigana uu meelkiisa joogay, wax ma hubsan, xabadihii uu dhinac ka riday. Xabaddii uu riday ayaa waxa ay ku dhacday marxuumka, sida markhaatiyadii oo anaga markhaati ahaan ugu talagalnay, laakiin maxkamad markii dambe ay u adeegsatay inay u dhegaysato warbixin ahaan ay sheegeen, ayna arkayeen in tiirka ninka la yidhaahdo staafka ah oo eedeysanaha labaad ah inuu xabaddii ku dhuftay. Mudan guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, inaanan kusii dheeraado ma rabo. Waxaa kaloo jirtay xafiiska xeraalinta markii u dambeysay waxay soo sheegeen afduub iyo 111, wax walba sheegeen inaan ka jawaabnona xaqa u leenahay, oo maadaama eedeysanayaal aan nahay oo wakiilna u nahay, raalli aho maxkamadda, raalli ahaato. Marka qodobka oo xafiiska xeraalinta, maxkamadda aad joogno maanta waa maxkamad sharci ah, qodob sharci ah, habraac walbo oo dhinac walba ay ku hadlayaan waa inay habraac sharci ahaata. Marka maxkamadda waxaan soo gudbinaynaa difaacino intaas ku kooban, inaysanna ogolaanin wax allaal wixii ku saabsan 111, maadaama hadda la joogo gabogabo iyo codsi la sii marayo, in 111 aanan u laaban, si sharci ahna aysan ahayn hadda wax ka bilowdo inay sheegaan xeerlaalintana inay mar hore dagaalkooda usoo diyaargaroobaan ay ahayd oo muddo haysteen oo dagaalkaas ay soo geli karaan. Maxkamadda ay mahadsan tahay. Wixii markaas ka tegayay waxaa dhammaystiraha qareenka saaxiibkayga, haddii kalena asigaa gabagabaynayo wixii codsa. Maxkamadda ay mahadsan tahay.
Number 1, waxaa codsanaynaa inaa eedda xafiiska as soo jeediyey. Waxaa meesha taalla, mudana guddoomiye, garsoorayaal, baaraha wuxuu ka tirsan yahay CID da. Bastooladii marxuumka uu wati mahayo, qorigii Sharma Arki oo goobta as keenay oo saldhiggii u geeyey ma hayo, qorigii kaleetay waa maqan yahay. Meesha waxaa hadda la sheegay in la yidhi Sharma Arki inuu nin wacay, wuxuu yidhi ninkaas qorigii wuu soo qaad, ii keen, rasaastana ka tiri. Waa war muwakalkeyga waa koo fadhiya, wax kama oga. Haddii ay jirtina caddeynteeda iyo baaristeeda iyo waxaasoo dhan inay sameeyaan ay ahayd, ma samaynin. Waxaasoo dhan waa laga soo gaabiyey, mudana guddoomiye. Intaasoo jirto sababteed maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa number 1 inaa eedda Sharma Arki maanta oo dilka toogisha ah oo xafiiska xeer ilaalintuna uu yidhi eedaydii horaa waafaqsanahay, inaa number 1 horta eeddaas ay baabi'iso, xukunkan ay naga jebiso. Sharma Arkine ma ahan gacan ku dhiiglihii wax dilay, ma aha ciddii wax dishine. Maxkamadda caddeynteedii iyo waxeedii o dhan lababa u furan tahay, maxkamadda inay diiddo waa ka codsanaya. Waxaa kalaa codsanayaa wax kasta oo aan keennay oo markhaatiyaalka ah oo maxkamadda ay u dhegaysatay, warbixin ahaan ay u dhegaysatane, inay u aqbasho caddeemaha dhabta ah oo.
Oo kiiskii meesha ka dhaca inay aqbashana waa ka codsanayaa. Waxaa kalaa ka codsanayaa 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya inay ka baryeesho 434 iyo 195 oo dilka bareerka inay ka baryeeshan waa ka codsanayaa. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanay inay cadaaladda ii fiiriso, cadaaladdana igu dhaqdo, marxuumkaasna cadaaladda u raadiso, anna cadaaladda ii raadiso.
Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa ugu dambeyn isla fadhiga kadib go'aamisay in lagu xukumo diyo adag Sharmaake Cabduqaadir Cali iyo Xasan Idriis Xasan Tiirka oo baxsadka sharciga. Min 5 sano oo xabsi ciidan ah ayaa u dheer, halka Sharmaake Cabduqaadir Cali laga saaray liiska ciidamada. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.